Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkan idin henan. Waxaa ka mid ah xiriirka caalamiga ah ee Somaliland ay sameyneyso oo lagu baaqay in lasii baahiyo, islamarkaana guulo wax ku owl ah laga soo hooyiyo. Wararkii ugu dambeeyey safarka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ee Muqdisho ay ku yimaanayaan, iyo waxaan kaloo warkan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Eebweyne uu qadaro mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulka degmooyinka gobolka Gedo ay dowladda xilalku ay ka qaaday oo Kismaayo gaaray. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu door xulan ee wararka Arabsiyo News aan idinayna saaxiibayaal daawadayaal. Goorrow diyaargarow iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idin ambaqaadno haddii Eebweyne uu qadaro. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada sida joogtadanu halkan ugu soo baahina. Noqo daawadaha ugu horeeya hela xogaha wararkeena ee markaan qadar adeega bulshada.
Ogtahay macmil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Hagaag daawadayaal, aynu ku bilaawno sida hordhac warka aad ku daawateen. Xiriirka diblomaasiyadeed ee horumarka leh ee Somaliland ay sameyneyso ayaa lagu baaqay in lasii ballaariyo. Suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Cabduqaadir, ayaa ka hadlay marxaladda dalka uu marayo, gaar ahaan siyaasadda arrimaha gudaha, siyaasadda arrimaha dibadda ah ee guulaha diblomaasiyadeed laga soo hoyiyey heshiiska xisbiyada iyo wakhtiga komishinka ay qabsadeen in ay doorashooyinka ay ku dhici karaan. Suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Cabduqaadir, oo warbaahinta maxalliga la hadlay ayaa ugu horeyn isagoo ka hadlayay siyaasadda arrimaha dibadda waxa uu yidhi: inaynu xidhiidhka aynu la leenahay beesha caalamku soo koobno ma ahan, in aynu ballaarino ayay danteenu ku jirtaa, maxaa yeelay waxaynu nahay dal ictiraaf doon ah. Sidaas oo ay tahay, mar haddii aynu nahay dal ictiraaf doon ah, waa inaynu garaacnaa albaab walba oo caalamka ah oo aynu waddan walba la xidhiidhno. Taiwan oo qudha ma ahan ee waddan kasta oo aynu la xidhiidhayno, cidda doonta ha ka xanaaqdee, maxaa yeelay ictiraafka aynu xaqa u leenahay ayaynu raadinaynaa oo aynu baadigoobkeeda ku jirnaa. Dal kasta oo aynu xiriir la sameyno waa inaynu usoo bandhignaa inaynu nahay waddan jira, ayuu yidhi suldaanka. Suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed, mar uu ka hadlayay siyaasadda arrimaha gudaha ayaa waxa uu yidhi: nabadgelyadu waa qaali, sida lagu helaana ma aha si fudud, ee nabadgelyadeenna aynu ilaalsano, wax kasta oo nabadgelyo dare abuuri karaana aynu ka dheeraano oo wax walba wanaag aynu ku raadino. Sidoo kale waxa uu ka hadlay heshiiska xisbiyada ee dhinaca doorashada iyo qabsoomidda iyo qorshaha komishinka. Ayuu yidhi: waaynu soo dhoweynaynaa is-afgaradka heshiiska laga gaadhay doorashada iyo xisbiyada inay ka heshiiyaan, waa tallaabo wanaagsan. Koley komishinku wakhti bay ku qabsadeen in ay doorashadu ku qaban karaan ee inta la gaadhin muddada doorashooyinka loo cayimay waa in la xaliyaa caqabad kasta oo ka hor imaan karta doorashooyinka, ayuu yidhi. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira safarka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay ku yimaanayaan magaalada Muqdisho haddii aynu eegnana, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho, waxaana lagu waramayaa in maalinta beri ah oo Talaado ah aynu ku beegan tahay taariikhdu 1da bisha Setembar ee sanadkan 2020-ka ay soo gaari doonaan gudaha caasimadda Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in qabanqaabada socdaalka labada madaxweyne ay ugu soo kala kicitimayaan Kismaayo iyo Garowe laga dareemayo magaalooyinkaasi. Sidoo kale wafdi horudhac u ah ciidamada ilaalo ah ayaana saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho kasoo degay, kuwaas oo diyaarada qaas ah lagu keenay. Axmed Madoobe iyo Dani oo la filayay in Axaddii shalay ahayd ay yimaadaan magaalada Muqdisho ayaa u baaqday arrimo farsamo, balse waxay si rasmi ah beri ay uga soo degayaan garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo horey u diiday shirka magaalada Dhuusamareeb ayaa wadahadallo la yeelan doona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, waxaana gadaal ka riixaya shirkooda xubnaha beesha caalamka. Dhinaca kale.
Xog aynu helna ayaa waxa ay sheegaysaa in labada madaxweyne ay degi doonaan madaxtooyada iyo agagaarkeeda. Axmed Madoobe ayaana la filayaa inuu dego madaxtooyada, halka Siciid Deni uu degi doono guri gaar ah oo u dhow xarunta qasriga madaxtooyada ee laga maamulo Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo xiisada u dhexeysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Jubbaland, Puntland ay kasii dartay kadib shirkii Dhuusamareeb ee lagu go-aamiyey doorashada 2020-ka ilaa 2021-ka. Markan haddii aynu eegnana, mas-uuliyiintii ay dowladda federaalka Soomaaliya ee xilalka ay ka qaaday ee maamulka gobolka Gedo ee degmooyinkiisa ayaa waxa ay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Qaar ka mid ah guddoomiyaashii degmooyinka gobolka Gedo oo ku biiray dhinaca dowladda Soomaaliya islamarkaana xilalka laga qaaday ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta u ah maamulka Jubbaland. Xog aynu helnay ayaa waxay sheegaysaa in mas-uuliyiintaasi oo ka tagay Jubbaland islamarkaana isku dhiibay dowladda Soomaaliya ay dib ugu laabteen maamulkooda kadib markii ay waayeen rabitaankii ay usoo galeen dowladda federaalka ah. Guddoomiyaasha tagay Kismaayo waxaa ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka Garbaharey, Luuq iyo ku-xigeenkii guddoomiyaha Baardheere, saraakiil ka tirsan ciidamada oo muhiim ahaa oo ka tirsanaa dowladda federaalka, kuwaas oo dhinaca maamulka gobolka Gadona sidoo kale kala shaqeynaya dhinaca ammaanka. Xubnahan ayaa markii ay kacsaneyd xiisada Gado laga soo gooyey maamulka Jubbaland loona adeegsaday in cadaadis la saaro maamulka Jubbaland, taasi oo shaqayn weysay kadib markii xilalka laga qaaday. Lama oga sababta ay mas-uuliyiintan ugu soo laabteen maamulkii ay kasoo tageen, hase yeeshee warar hordhaca ayaa sheegaya in looga baxay ballamo badan oo ay la gashay dowladda federaalka Soomaaliya. Weli ma jirto wax war rasmi ah oo kasoo baxay maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee arrinkan ku saabsan. Khilaafka raaga ayaa u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda, kaas oo soo jiitamayay muddo dheer islamarkaana saameeyey shaqooyin fara badan oo maamulka Jubbaland horyaalay. Ugu dambeyn haddii aynu eegnana, siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenkii xukuumadda codka aqlabiyadda ay kala laabteen baarlamaanka Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa kulan waxa uu la qaatay guddiga diiwaangelinta dib u qaabeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka ayaa warbixino ku aadan habka diiwaangelinta ciidanka waxa uu ka dhageystay mas-uuliyiinta u xilsaaran habraaca diiwaangelinta ciidamada u qaabilsan. Gabagabada kulanka ayaa waxa uu kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka uu ku dhiirigeliyey xubnaha ku howlan dib u qaabeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya inay dardargeliyaan howshooda, islamarkaana ay ku mutan doonaan, islamarkaana dhowaan ay mudan doonaan abaalmarino qaaliya uu sheegay inay mudan yihiin maadaama howlo muhiima ay u qabteen qaranka.
Runtii aad baan idinka mahad celinaya, idinkuna hambalyaynaya shaqada wanaagsan ee aad qabateen. Hadda gebagabada ku dhow waxaa iga ka muuqata dhalinyaro rajo ka muuqato. Marka runtii wejiyadiina la eego, waxaa muuqata Soomaaliya inay rajo fiican qabto, in yool aynu haysano, target ku talagal leenahay, in idinku dunida maanta dhalinyaradiina sidaa wadankii haystaa waa wadan lafdhabar iyo cudud haysta, ku talagal leh, mustaqbal leh. Meel dheer baynu ka nimid, meel wanaagsan baynu maanta maraynaa. Soomaaliya ilaa 2000 dib u kabasho xooggan ayaa ku socday, haddana ku socda. 3 sano iyo barkii u dambeeyeyna ee dowladdani jirtayna run ahaantii ay ku socotay. Idinkaana qeybta ugu weyn haddaad dhalinyaradii tihiin leh, mustaqbalkii dadka ah, dhaxalkeedana leh. Halkaa kaga sii haya shaqadaa wanaagsaneed haysiin, waa mid laydiin qirsan yahay. Waa tan mas-uuliyiintu ay ka hadleen, ay taabteen xaqa aa u leedihiin, hadday abaalmarin tahay iyo hadday dhiirigelin tahay iyo hadday tahay abaalgud kaloo kasta iyo ama dalacsiin baa noqoto, in laydinku abaalgudo waanaad heli doontaan run ahaantii abaalkeeda. Shaqada halkaa kasii wadeen, awal horena u qabanayseen, imakana iyo labanlaabkeed qabta. Inaynu dhammaystirno doorkii taliska ciidanka iyo wasaaradda ku lahaydna aynu dhaadhicinno ayaa ku talagelku yahay. Waan idinku hambalyeynayaa mar kasta, madaxda iyo aniga iyo dhammaanteen waa idin furan yihiin albaabada iyadu inaynu wada shaqayno. Wixii dareenaad qabtaan iyo fikir aad nagu biirisaan, aad iyo aad baan idinka Ugu hambalyeynaya, idinkana mahad celinaya. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News, saaxiibayaal, daawadayaal, waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xiga intaynu dib u kulmi doonno, saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudano, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xiga intaynu dib u kulmi doono, nabaadiino.